Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa waxa uu sheegay in shirka lagu qabanayo magaalada London ee dalka Britain loogana hadlayo arrimaha Soomaaliya ay tahay mid fursad lagu siinayo dowladda cusub ee Soomaaliya. Keating oo wareysi siiyey barnaamijka Tubta Nabadda ayaa sheegay inkastoo ka jawaabista abaarta ay tahay ahmiyad, waxaana xilligani hadda shirka looga hadli doono maalgelin loogu sameynayo dhaqaalaha Soomaaliya si looga hortago abaaraha soo noqnoqda. Waxaa sidoo kale uu sheegay shirka looga hadlayo qaab dhismeedka mustaqbalka ee ciidamada amniga dalka yeelanayo. Michael Keating ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale shirka looga hadlayo heshiisyada dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, sida awood qaybsiga canshuuraha, qaybsiga dakhliga iyo kheyraadka dalka uu leeyahay, sidoo kalena sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Ergeyga Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in heshiiska iyo qaabdhismeedka hay'adaha amniga uu muhiimad gaara u leeyahay sidii loo heli lahaa ciidamo booliis ah, militari iyo sirdoon dalka oo dhan qof walba uu amni ku noolaan karo.
The objective is to provide an opportunity for the new government of Somalia to set out its priorities and then therefore to be a discussion about the partnership that needs to happen between Somalia and the international community in a number of areas. And those areas include not just drought response, which is the top priority at the moment, but also trying to invest in the economic future of the country so that we don't have another drought.